Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar culus siiyey saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya koonfurta Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ku gacan seeray dalabkii beesha caalamka xilli uu ku adkaystay mowqifkiisii hore. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkii Muqdisho ka furmi lahaa oo dib udhac uu ku yimid. Haddaba goorma ayuu furmayaa shirkan? Xogo dhammaystiran ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Safiiradda cusub ee dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo ololo siyaasadeed ka bilowday Muqdisho, kulan ay la qaadatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo qodobadii ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo qiratay in ay dhulboob ku hayso biyaha Soomaaliya xilli ay dhowaan maxkamadda ICJ xugmin doonto lahaanshiyaha biyaha baddeenna. Tallaalkii cudurka COVID-19 ee loogu talagalay Soomaaliya oo loo wareejiyey dalka Kenya, haddaba maxay tahay sababtu? Iyo urur goboleedka IGAD oo samaystay hoggaan cusub iyo diblomaasi Soomaali ah oo xil sare ka qabtay urur goboleedkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiis ah, 11-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu amar culus siiyey saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ee guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilaabanayo qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, iyada oo la fulinayo amarka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalku waxa ay howlgal ballaaran oo cadowga lagu ciribtirayo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo qaybo kale oo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Howlgalkii ugu dambeeyey ayay ciidanku ka sameeyeen tuulooyinka kale ah Maguurto, ee Gumarey, Karow, Doonka Weynow iyo qaybo kale oo ka mid ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkan oo qaatay saacado badan jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay islamar ahaantaana uu amar culus ku siiyey taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab laga fuliyo koonfurta Soomaaliya, islamar ahaantaana laga xoreeyo Al-Shabaab qaybaha kala duwan ay kaga sugan yihiin ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha howlgalka hogaaminayey oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay 18 maleeshiyaad, kuwaas oo qaabilsanaa miinagelinta waddada u dhexaysa ee Tixsiile iyo Afgooye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan sida markaasi nafhurnimada ah ee ay ula dagaalamayaan cadowga, waxa uuna ku booriyey in ay sii wadaan howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab, islamar ahaantaana looga sifaynayo qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxauu ku gacan seeray dalabkii beesha caalamka, isagoo ku adkaystay mowqifkiisii hore. Waxaynu eegi doonaa xogo laga helay kulamadii uu la qaatay xubnaha beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa sii wada kulamo xiriir ah oo uu la yeelanayo mas-uuliyiin, murashaxiinta madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka. Axmed Madoobe oo deggan hotel ku dhex yaala xerada Xalane ayaa waxaa fadhigiisa ugu tegay xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabduqaadir Cusuble iyo xubno kale. Xubnaha beesha caalamka wuxuu kulamo la yeeshay wakiilada ee Qaramada Midoobey, waa wakiilka Qaramada Midoobey James Swan, wakiilka Midowda Yurub Nicholas Berlanga iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto. Waxaana weli socda kulamada Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isna maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland.
Iyadoo dhammaan kulamadaasi lagu sheegay in looga wada hadlay sida looga tallaabi karo caqabadaha ku horgudban heshiis buuxa oo doorashooyinka laga gaaro. Xogta laga helay kulamadan ayaa sheegaya in markaasi uusan jirin heshiis laga gaaray khilaafka doorashada, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo Muqdisho soo gaari doona ay diyaar u yihiin inay dagaal siyaasadeed la galaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa uu ka aqbalayo shuruudaha ay wataan, halka madaxweyne Farmaajo uu mowqifkiisa sii adkeeyey. Kulankii ee Axmed Madoobe iyo beesha caalamka ayaana is-afgaradwaa ku soo dhammaaday, maadaama mowqifkiisii hore uu ku adkaystay Axmed Madoobe. Madaxweynaha dalka ayaa doonaya in shirka Afisyoone ee beesha caalamka qabanqaabinayso uu ku koobnaado saxeixa heshiiskii guddiyada farsamada ee magaalada Baydhabo lagu gaaray, halka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay doonayaan fulinta saddex shardi iyo xalinta qodobada heshiiska. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay safiiradda cusub ee Ingiriiska ee Soomaaliya, iyadoo ee safiirad ee Kate Foster ay Muqdisho ka bilowday olole siyaasadeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa galabta hoygiisa magaalada Muqdisho waxauu ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Kate Foster. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa isbarasho iyo soo dhoweyn kadib ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashada iyo shirka la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho si xal rasmi ah looga gaaro arrimaha doorashada dalka. Safiiraddan cusub ee dhowaan dowladda Ingiriiska u soo magacaawday arrimaha Soomaaliya ayaa durbadiiba waxa ay kulamo siyaasadeed ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kulamadeedii ugu horreysay ay la qaadatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan isagu caasimadda dalka. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka iyo duunyada abaartii markaasi waa abaartu ay ku saameysay gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Iminkana dowladda Kenya waxay qaratay in ay dhulboob ku haysay Soomaaliya muddo dheer, waxaana dhowaan lagu wadaa maxkamadda ICJ in ay xugmiso lahaanshiyaha biyaha Soomaaliya. Kalluumaysatada Laamu ayaa mar ay saxaafadda la hadleen waxay walaac ka muujiyeen inay waayi doonaan aagga kalluunka hodanka ku ah oo ay ka jilaaban jireen haddii ay ICJ Soomaaliya u xukmiso dhulbadeedka ay Kenya sheeganaysay tan iyo 2009-kii. Dadkan oo la hadlay KNA ayaa markaasi maanta mar ay shir jaraa'id ku qabteen jasiiradaha Laamu waxa ay soo bandhigeen dhibaatada ay ku qabi doonaan haddii maxkamadda ICJ ay u xukmiso Soomaaliya biyaheeda. Waxa ay sheegeen in walaaca ugu weyn uu yahay in haddii Soomaaliya ku guulaysato ay iyagu waayi karaan aagga kalluumaysiga ee Congo oo ah meel kalluunka hodan uu ku yahay oo u dhexaysa ee dhinacaas iyo Laamu iyo Soomaaliya. Kenya ayaa warkan ka soo yeeray waxa ay u muuqanaysaa mid ay ku qiranayso in muddo dheer ay ka kalluumaysanaysa, islamar ahaantana ay xaalufin ba'an ku haysay biyaha Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino tallaalkii ee COVID-19 ee Soomaaliya ayaa loo wareejiyey ee dalka Kenya. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka loogu deeqay tallaalka cudurka COVID-19 ee ka mid ah mashruuca COVAX, oo ah mashruuc ay samaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, isbahaysiga tallaalka Gavi iyo hay-ad kale oo lagu magacaabo Isbahaysiga Diyaargarowga Cudurrada Faafa. Dalalka Afrika ayaa inta badan helay tallaalkan oo dal kasta la siinayo 20% dadka dalkaasi ku nool, waxaana dalalka uu soo gaaray ka mid ah Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo toddobaadkii hore heshay ilaa 1 milyan oo goojo oo tallaalka ah. Tallaalkan oo ah nooca Oxford ayaa lagu sameeyey dalka Indiya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Indiya uu shaaciyey 3-dii bishan Maarso in tallaalkii Soomaaliya laga qaaday dalka Indiya kuna sii jeedo Soomaaliya, balse waxaa la geeyey dalka Kenya. Waxaa Soomaaliya loogu deeqay 300,000 oo goojo oo ah qaybtii ugu horreysay ee tallaalka ay sugayso Soomaaliya oo gaaraya 1,200,000, wuxuuna tallaalkani gaaray magaalada Nairobi 6-dii bishan Maarso. Haddii Soomaaliya ay wada hesho 1.200 milyan ee tallaalka, waxa uu taasi ka dhigan yahay inuu ku filnaan doono 20% dadka Soomaalida ah. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Abiikar, waxa ay sheegtay in tallaalka loo geeya dalka Kenya arrimo dhinaca farsamada Iyadoo ay markaasi maamulayaan hay-adaha UNICEF iyo WHO ee Qaramada Midoobay oo xarumahooda waaweyn ku yaala Nairobi. Tallaalka ayaa ugu dambeyn la filaya inuu Muqdisho soo gaaro saacadaha soo socda, iyadoo wararku sheegayaan in diyaargarow la'aan iyo qorshe xumo ay qayb ka tahay sababka tallaalka Soomaaliya loo geeyey dalkaasi Kenya. Ugu dambayntiina, diblomaasi Soomaali ah oo la yidhaahdo Nuur Maxamed Sheekh ayaa loo magacaabay afhayeenka urur goboleedka IGAD. Nuur Sheekh ayaa afhayeen rasmi ah u noqonaya xogayaha guud ee IGAD, waxaana uu maamulayaa ururkan oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 8 dal. Dor Wonek ayaa sheegay in go'aanka diblomaasigan lagu magacaabay ee afhayeennimada ay ka dambayso awoodda uu u leeyahay isku xirka IGAD iyo ururada kale, sida uu u xoojiyey iskaashiga dowladaha xubnaha ka ururka. Nuur Maxamed Sheekh oo 51 jir ah ayaa digrii sare ka haysta xalinta khilaafka iyo horumarinta oo uu ka qaatay University of London. Wuxuu diblomaasiyadda ku jiray muddo 30 sannadood ah, isagoo ahaa markaasi afhayeen u dooda qaxootiga iyo xuquuqda aadanaha. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.